Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku yeeray waxaan ahay dhulkan hadda la isku haysto oo ama dowladdu ay joojisay fulinteeda, ninkii wakiilka milkiilayaashii hore oo ka gaday baan ahay. Sideedaba anigu ma jecli, maxaa la yidhaahdaa, muranka iyo isqabqabsiga iyo dhulka, inkastoo 10 bilood ka badan, maxaa la yidhahdaa, Shabeelle ay ka qaylinayeen qolada guryaha haysata, weligay uma jawaabin oo annagoo dhan xataa qolada kale looma jawaabin. Waxaan lahayn, maxaa la yidhaahdaa, maxkamad baa socota, maxkamad bay shaqadeeda tahay. Kolka hadda waxa isoo kiciyey waxaa weeye, waxaan la fajacay markii arrintii maxkamadda ay fulisay oo biliiskii gurigii ay banneeyeen in komandaantihii biliiska, wasiirkii amniga, guddoomiyihii gobolka Banaadir, director generaalkii wasaaradda tacliinta intay meeshii tageen ay dadkii milkiilayaasha ahaa ee xaqa u lahaa dhulka iyo dadkii ka gaday ay nagu sheegeen inaan dhul dowladeed tuuga boobaysa aan nahay. Arrintaas aad bay ii dhaawacday. Waxaasoo ka sii daran, markuu hadlahay wuxuu yidhi waxaa i soo diray prime ministerka iyo baresidentaha oo arrintan ka warqaba. Baresidentaha iyo prime ministerka anigu ma ogi, waa un hadalkiisii baan un tix raacahayaa inay soo direen oo saa u hadal ay yidhaahdeen, kama warqabo. Laakiin waxaan anigu berdu dareensanahay, maxaa la yidhaahdaa, arrintaas in dowladdu ay aad ugu fududaatay. Haddii dacwo timaado, aad madax tahay, waxaa la rabaa inaad hubsato wixii lagaaga soo dacwooday, markaas hay-adihii ku shaqo lahaa lagu celiyo, la warsado oo arrintan say ku dhacday la yidhaahdo. Anigu waxaan qabaa, maxaa la yidhaahdaa, fududaanshahaas waxaa keenay waxaan ku jirnaa wakti doorasho ah. Siyaasiyiintu waxay very sensitive u yihiin miidiyaha waxa ay sheegahayaan. Nimankan hoyga Xamar iskoolka la yidhaahdo haysta, tan iyo waagii dacwada la furay ilaa haddeer waxay ka qaylinhayeen Raadiyo Shabeelle intay dacwada iska difaaci lahaayeen si fiican. Maxaa uu yahay messajka ay fulin dirahayeen? Tuugo is aruursatay baa dhul dowladeed dhacaya. Dhulka dowlad hadday leedahay, dowladdu waa inay ayadu difaacataa dhulkii.
Nin private oo leh dowladdu waa ii dhiibatay hay baa la ii yiri, dowladdiiyo joogta roolkaas uma furna. Kadib campaignskaas baan nigu malaynaya inuu aad u influence gareeyey. Ma rabo hadda inaan ku noqdo, maxaa la yidhaahdaa, taariikhda dhulka, oo si briefly baan u kor marahayaa. Dhulkan waxaa kolkiisii hore la siiyey iskaashato dhuleed oo ay lahaayeen, maxay lahaayeen, esercitada iyo biliiska isla jira, ofishaalayaalkooda ay lahaayeen, oo iskaashatada rugtayda la dhihi jiray. Waxay dalbadeen dhulkaas in la siiyo meeshoo baadiye ah 1959-kii. Waxaa la siiyey 8-dii Disembar 1960-kii. Dalabkoodii wuxuu ahaa 59-kii. Kuwaasi sanad bay ka qaadatay si ay dhulkii loo siiyo. Dhulka Cabdulqaadir Xasan iyo dhaxal tooyadiisii hadda aan wakiilka u ahay wuxuu soo galay oo ay ka gateen iskaashatadii 5-tii Disembar 1966-dii baa qandaraaskii la saxiixay. Waa haya qandaraaskii. 1966-dii ilaa haddeer dhulkaas ayagaa lahaa. Dad kale oo laga gaday ma jiro. Dowlad baaritaan dheer baan sameeyey markii aniga la ii wakiishay oo la ii yiri dhulkaas noo gad. Dhulka noo gad waxay dhahaya dhaxaltooyada waxay ka kooban tahay habaryartay hooyaday la dhalatay iyo ilmaheeda. Baaritaan baan sameeyey. Dhulalka waagii dowladdii siviiliyanka ay joogtay ama dowladdii Maxamed Siyaad ay joogtay, dhul kasta oo demaniyaala, dhulku wuxuu u qaybsamaa ya demaniyaale iyo municipale. Dhul kastoo demaniyaala ah oo qof la siiyo waxaa lagu dhigi jiray bollettino ufficiale wax la dhihi jiray ama official gazette af Ingiriiska la yiraahdo. Kolka ninkii heli kara inuu baaro arrimahaas meeshaasuu ka helahayaa wixii dhul la bixiyey oo demaniyaala ahaa maaragtay, ama wixii dhul dad laga qaaday dan guud darteed. Waa baaray, wax raad ah oo meeshaas ku jiray ma jirin. Maxaan u samaynhayay? Sideedaba anigu wax sumcaddayda ama sumcadda faamiligayga wax u dhimahay aad baan uga fogaadaa. Dhowrid aan dhowrahayo sumcaddayda iyo sumcadda faamiligayga ahayd, oo walaalkay hadduu yahay oo wixii qalloocan yihiin mayaan idhaahdaa, ma geli karo. Kolka waxaan ku geesinimooday inaan dhulkan gadidii aan gaday keliya ma aha. Waxaan ku geesinimooday inaan idhaahdo hadday dhulkaas wax ka soo noqdaan oo heshiiska aan heshiinay uu buro oo hallaabo, aniga Cabdulqaadir ah damiinnimaal ah celinhaya intaasoo lacag ah. Kolka haddii aan, maxaa la yidhaah, aanan ishubin oo baaritaankaas dheer aan sameeya darteed aanan ishubin, ma geli lahayn.
Kolka intaas waa marakac aan ka marakacahayo in dhulkaas Cabdulqaadir Xasan Ismaaciil baa la yidhaahdaa, Maafuutana waa naanaystiisii, korneelayaashii dowladihii shibilka oo immigrationka xukumi jiray. Haddaanan hubin Cabdulqaadir Xasan iyo faamiligiisu inay si nadiifa dhulkaas u leeyihiin, ma geli lahayn arrintaa. Waxaan u galay hubsasho aan hubsaday. Kolka waxaan ka codsanayaa prime ministerka iyo presidentaha, anoonan jeclayn inaan kala hadlo through the media, in arrintaas ay hubsasho u noqdaan. Been fakatay runtii ma gaartaa la yidhaahda. Tani waxaa waa been fakatay ya. Aniga iyo nimanka dhulka gatay oo ganacsatada ah ma aha wax dhul ay lahayn boobahaya. Waxa dhul boobahaya waa Hoyga Xamar. Maxaa yeeley Hoyga Xamar waxay leeyihiin dowladdu waxayna tiri meeshii iskoolkii dhexe sare oo hoyga maxaa sare oo Xamar la dhihi jiray baa dowladdu noo dhiibatay. Dhulalkaana waa ka mid labadan dhul ya. Kama mid aha dhulalkan, dhulalkan kama mid aha oo maxaa la yidhaahdaa labadaas dhul. Lot number 30 waaye kan hadda aan ka gaday walaalahay. Lot number 31 waxaa bilowgiisi lahaan jiray Caanaanshi. 66dii baan u malaynayaa baa uu isaguna ka gatay rugtayda. 68diiba waxaan maqlay inuu isaguna sii gaday oo kasii gaday Xasan Aadan Wadaadiid. Dhulkas ugu dambeeya 30 waxaa lahaan jiray Cabdulaahi Faarax Xoolif oo weli corneyl tributaariyada ahaa. Wuxuu ka gaday Maxamed Cali Dacar, ministaradii ugu dambeeyey dowladdii Cigaal oo la xirxiri jiray uu ka mid ahaa. Kolka dhulkaas situationkiisa iyo lahaanshihiisa iyo waa iska cadyahay, maxaa yeelay waxaa taala dekreetadii Maxamed Cali Dacar, Maxamed Cali Dacar looga toleeye oo looga qaaday oo laleeyahay iskool baa laga dhigahayaa. Laakiin labada dhuloo kale waxba ma jiraan. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha inay baaritaan degdeg ah toddobaad gudaheeda waa ku dhammayn karaan. Dad expert ah oo waxaan ku shaqaystaa suuqa jooga, Cabdiraxmaan Bolatino kale, nin la yidhaahdo Abkow iyo dhowr nin oo kale magaalada oo maxkamadahu u yeertaan markii waxaanoo kale ay dhacaan oo baaritaan u sameeya. Ha u baaraan bolatiinooyinkii, ayagu waa haystaan oo waa aruuriyeenoo qutulyoonkoodaybaa ka soo saaraan, meeshaas ha ka hubsadaan. Waxaan hubaa inayna waxba soo heli doonin, laakiin hadday rabaan inay wax hubsadaan, ha hubsadaano. Dadkii dhulka ay ka xayireen ha u sii daayaan aan ka codsanhayaa. Waxaan ku soo celinhayaa, wax wax boobahaya ma aha dadkii dhulka gatay iyo dadkii ka gaday. Waxa wax boobahaya waxaa weeye qolada Hoyga Xamar iskale, maxaa yeelay dhulkii dowladda Iskoolka ahaay oo ay leeyihiin waa naloo dhiibay, ma aqan in loo dhiibay in kale, bay laba kale ku darsadeen oo ay haystaan. Kolka intaas baan ku conclude garaynayaa. Ma rabo inaan warka intuu dheeraado aad hadhow wax googoysaan oo warkii xumaado, maaragta. Maya, waxaan kaloo oo aan rabaa, maya, kan waxaan rabaa oon iloobay documentigan waxaa waaye 32 dhuloo kale oo rugtayda dowladdu siisay. Kolka joornaalaadka waxaa lagu soo dhigay Bollettino Ufficiale, wasaaradda howlaha guud bay ka soo baxda laleeyahay, 70 1980-meeyadii ama 70-meeyadii, hadda ma hayo kaas, ma wada laleeyahay Cabdulqaadir waxaa laga qaaday dhulka number, waxaa laga qaaday dhul baaxaddiisu uu yahay 3418 mitir. Nimankan waxay ku duceyaan dhulkii waa laga qaaday. Waatan naqshadan kale isla rugtayda tan hadda ay gateen qoladan waa lotto number 30, kana waa lotto number 32. Kan waa 3970 mitir square, 3970 mitir. Kan bolletinada ku taalana waa 3418. Labada dhun waxaa leeyahay Hodan bay ku wada yaalaan. Hodan waa weyn tahay, tan iyo Ceelasha Hodan baa loo xisaabiyaa. Kolka taasaa proof u ah waxa ay proofka ka dhigan hayaan inay been yihiin, maaragta. Tanaa proof u ah documentiga. Waxa kaloo documenti ahaayoo dhan saaxiibaday baa sii daayey oo waa wada haysaan, jaraa'idkaa lagu dhigay. Waxaa dheeraanahaya doodaa dheeraanaysa. Tani waa naqshadii iyo masawirkii guryaha siday isugu xigaan saddexda boos oo la taabsaday.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank